Ka sokow Allaha maaliga iyo mowlo idankiisa, waxaa maalqabeen lagu noqdaa moodka iyo noolka had la kaco, habeen lagu mirgado, maalin orodkeeda mashqaca iyo dhib baa loo maraa maalka tacabkiisa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeenu kaga hadlaynay xadhigga Cabdimanaan, mulkiilaha Astaan TV. Cabdimanaan waxaa la qabtay 17-kii bishii Julaay. Waxaa sharciga Somaliland uu dhigaya 24 saacadood in ay maxkamaddu la hor keeno, kadib la caddeeyo sharciga iyo qodobada loo adeegsaday, taas oo fududeyn karta ama soo saari doonta in qofkaasi uu damiin leeyahay iyo inaanu damiin lahayn. Waa hagaag. Cabdimanaan markii la qabtay muddo ayaa hawada laga qariyey. Kadib 1-dii bishii August waxaa la keenay maxkamadda, 7 maalmood oo rumaana loo qaaday, dib baa loo celiyey. 5-tii bisha haddana la keenay, haddana dib baa loo celiyey, iyadoon weli la caddaynin waxa lagu soo eedeeyey, iyadoon weli qodobka loo adeegsaday aan xitaa la sheegin, taas oo adkaysay in la damiinto. Waa hagaag. Arrinka Cabdimanaan lagu haystaa waa laba xog oo ishirdiyaya ayaa ka soo baxaysa. Mid waa taa guud aanu idiin soo horeysiin doono, waa taa ay ku hadlayaan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta iyo qaareenada. Mid kale ayaa saacadihii ama maalmihii u dambeeyey soo baxday oo iyadana aan weli xog rasmiya laga haynin. Labadaba waanu idiin haynaa. Haddii aanu ta hore kusoo horeyno, Barkhad Jaamac Batuun oo ah afhayeenka guud ee xisbiga Wadani ayaa ka hadlay xadhigga mulkiilaha, qodobada uu la wadaagay warbaahinta oo aynu iyagana eegi doono, balse hadalkiisi.
Xisbi ahaan waxa shaki weyni nagaga jira in Cabdimanaan jirdil loo geystay. Tuhun weyn baanu arrintaa ka qabnaa. Waxaanu ku cilaynaynaa sababta waalidkii loogu diiday inay ogolaan, sababta xisbiyada qaranka loogu diiday, sababta ururka qareennada loogu diiday, sababta dadka daneeyayaasha ah ee kiiskan loogu diiday inay qofka maxbuuska ay arkaan. Hay-adaha caalamiga ee xuquuqal insaanka ka shaqeeya, Amnesty International, Human Rights Watch iyo hay-adaha xuquuqal insaanka dalka, waxaan ugu baaqaynaa inay baadhid madax bannaan ay ku sameeyaan kiiska Cabdimanaan. Tuhun baana nagu jira ah in jirdil loo geystay, sababta loo qarinayana taa tahay.
Qodobkaa haddaynu in yar ka nidhaahno amaba aynu hoosta ka xariiqno, Africa amaba dunida saddexaad marka la joogo, xadhigga kolleyba waxbaa ku raacaya: in hawada lagaa qariyo, in ehelka lagaa qariyo, in lagu jir dilo, in qaareenka lagu diido. Way dhib badan tahay, tana kama duwana. Waxaa xog waxa weli maqan dhankii sababta loo haysto, dembiga qofku galay, taas oo adkeynaysa in wixii la fasilo iyo waxaan qaabkan loola dhaqmayo keentay. Bal aynu hadalka afhayeenka hore usii galno.
Kambanigiisa ama TV-giisa waxaa ka shaqeeya 140 qof oo shaqo abuur uu sameeyey. Dowladda ayaa xaq loogu leeyahay inay damaanad qaado xuquuqaadkiisa iyo xorriyaadkiisa iyo xoolihiisaba qofka maalgashadaha. Tani waxay muujinaysaa haddayna dowladnimadii Somaliland damaanad qaadi karaynin xuquuqda iyo xoolaha qofka maalgashadaha, inayna dunidu hore ugu soo dhiiran karaynin inay maalgashato dalka. Dastuurku wuxuu damaanad qaadayaa oo dowladnimadeennu ay damaanad qaadaysaa qodobka 8aad firqadiisa saddexaad, waxay leedahay muwaadiniinta Somaliland sifa sharciya ku jooga waxay leeyihiin xuquuqaha Kale ee muwaadiniintu ay leeyihiin.
Afhayeenku wuxuu ka hadlay xuquuqda maalgashaha ama ganacsadaha ee uu ku leeyahay dalka. Dhalinyarada Somaliland oo inta badan ka cabata shaqo la'aan, waa run, Astaan TV shaqo abuur buu u sameeyey. Shirkadaha warbaahinta iyo TV-yaduna waa shaqooyinka xilligan ay dhalinyaradu aada iyo aad u daneeyaan amaba ay ugu heelan yihiin ee ay ugu firfircoon yihiin. Iyaday taasi jirto ayaa hadda waxa aynu ogeyn in Star TV iyo Universal TV bilaa maxkamad iyo bilaa sabab lagu xidhay, shaqooyinkii dhalinyaradana sidaa lagu weysiiyey. Tanina waxay u eg tahay mid daba socotaa taas. Waxaynu ognahoo keliya in ay sharci darro tahay oo aan maxkamadda dee sidii sharcigu dhigayay aan loo marin, balse waxbaa hakad, waxbaa jira. Waxaasina waxay yihiin bal iyadana waynu isku dayi doonaa inaynu fasilo. Laakiin in shaqo la'aanta aada moodidba xukuumaddu inay ka qayb qaadanayso oo warbaahinta shaqooyinka dhalinyarada inta badan u samaysa aada moodid inay dagaal rasmiya ay kula jirto, taa shaki kama jiro. Warbaahintan hore marka saa loola dhaqmayo, tan cusub na sidaa in loola dhaqmo, in qaar kalena sidaa uu afhayeenku sheegay hakad la geliyo amaba ay walaac ka qabaan in ay Somaliland yimaadaan, taasna dhalinyaradu shaqo badan ay ku seegto, waa macquul. Waxaa jirta in xitaa mulkiilahan iska daa in wax lagu soo caddeeyo ee aan qodob sharciya lagu qaban amaba lasoo bandhigin qodobku ku xidhan yahay, taasina ay adkeysay in ay la damaynto. Oo qofka marka la damiinanayo waa in la eegaa marka hore horta qodobka soo lagu soo qabtay, lagu soo xidhay, waayo qodobada dembiyada qaarna damiin bay leeyihiin, qaarna ma laha. Tani marka qodobkiiba lasoo bandhigi waayo waxay adkeynaysaa in dariiqii damiinka la xidho, taasina ay keento walaacan fara badan iyo wararkan badan ee la huurinayo iyo waxaan laisla dhex wareegayo. Haddaba garyaqaan Mubaarak Cabdi oo ah garsooraha mulkiilaha oo isaguna warbaahinta la hadlay, bal hadaladiisii isagana aynu yar dheehano.
Ilaa hadda saaka haddana la keenay, saaka oo 5 bishu tahay baa la keenay August. Ilaa haddana waa la rumaangareeyey saakana. Ilaa haddana wax informationa iyo gungaadha iyo waxa lagu haysta iyo cidda haysato toon oo cadi ma jiraan. Waxaana wanaagsan in sharciga la ixtiraamo oo shuruucda dalka u disan la ixtiraamo, oo qofkii dembi galana sharciga loo raaco, ka la baadhayna sharciga loo raaco. Dastuurkeennu wuxuu damaanad qaaday in aan qofna la iska xiri karin oo xorriyadda laga qaadin. Qofka laba goorunbaa laga qaadi karaa xorriyadda: isagoo dembi kula jira faraha oo lagu qabto dembigii markaa faraha kula jira, iyo in amar ogolaansho maxkamad laga soo qaado.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa Mubaarak Cabdi oo ah qaareenka mulkiilaha. Haddaba hadda intaa aynu soo maqalay waa intii warbaahinta la dhex mariyey. Ta ayn weli la keenin amaba lasoo hadal qaadin amaba leesla taataaban waxa weeye Astaan TV. Horta marka hore waxay waddanka keentaa bogsyo ciyaaraha laga daawado. Bogsyadaa ciyaaraha laga daawado guryaha la dhigtaa, dabcan guri walba wuu yaallaa. Haddaba xog baa sheegaysa aan weli la xaqiijin, waayo wixii mar haddana maxkamaddii lasoo dhigin oo la cadeynin lama xaqiijin. Warbaa xog baa sheegaysa in ninkan mulkiilaha ay soo xidhay sirdoonka Somaliland, iyadoo ka urinaysa in aalad sirdoon ay ku xidhan tahay bogsiyadaas ciyaaraha laga daawado. Dabcan hadday taasi jirto, waxaa la odhan karaa Dee madaxdii baa daawanaysa oo iyaga laftigooda wixii waa laga dhagaysan karaa. Haddana dee shirkad malaa intaasoo bogos aalad ku xidhi karta malaa way adag tahay. Laakiin xogtan waxay sheegaysaa, xogta maxkamadda loo soo wado waxay sheegaysaa in ay noqonayso aalad ayaa ku jirta bogsyadan ciyaaraha laga dheexdo ee Astaan TV. Aaladdaas oo ay sirdoonka Somaliland soo uriyeen, soo heleen, kadibna ninkani uu u xidhan yahay aaladdaas dalka la keenay. Cabdimanaan waxay isku dhow yihiin guddoomiyaha sirdoonka Soomaaliya oo isagu caalamiya oo dowlado kalena ku dhow. Fahad Yaasiin iyo ninkan ayaa sirdoonka Somaliland isugu maaragtay isku sawirtay. Marka waxaa hadday jirto aaladani, runtii waa aalad dee khatar gelin karta Somaliland, inkastoo aanan weli fahmin qaabka ay madaxdu hadday ciyaar daawanayso. Dee malaa Ronaldo iyo Messi baa ciyaartu dee ma dhaafayso, dee xog alan shir maahe weli. Laakiin haddii aalad sirdoon dee lasoo geliyo gurigaaga, dabcan dee siro kaleba waa lagaa qaban karaa, siro weleen xukuumadu maaha eh. Marka waxyaabaha lasoo hordhigi la yahay weli ee la baarayo ee marba rimaanka dib loo dhigayo, baaritaanka socda ayaa wuxuu xogtu ay sheegaysaa in uu yahay bogsiyadaas oo laga baarayo aaladda sirdoonka ee codka amaba muuqa. Malaa waa maqal iyo muuqaal, xogtu may kala sheegin, laakiin in aaladda sirdoonka ee ku jirta bogsiyada Astaan TV laga baarayo ayaa sheegaysaa. Sidaan hore idinku soo sheegnay, mulkiilaha Astaan TV iyo way isu dhow yihiin guddoomiyaha sirdoonka NISA. Halkaa haddii intaa la isu geeyo, waxaa la sawiri karaa aaladaas haddii guriga madaxda la dhigo, iyadana feker ayaa daawada ka qaadan kartaa. Waa hagaag. Qodobka kale ee caawa aynu barnaamijkeenan ku eegi doonaa, guddoomiyaha guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay dhibaatada ka haysata shirkadaha leedhka. Waxaa xusid mudan in dhowr jeer barnaamijyo aanu ka diyaarinay shirkadaha leedhka ee Somaliland iyo qaabka ay bulshadu cabashooyinka kala duwan ee baahsan ee ay ka qabto. Haddii aynu hadalka guddoomiyaha u dhaadhacno, waxaa ka mid ahaa.
Nooda innagu ummaddeennu mas-uul u nahay oo meesha ee keentay. Qaylo badan baa ka dhacaysa leyrka, lixda gobolba qayladaas way ka dhacaysa, ha ugu badnaadeen Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo Berbera oo xagaa ku jirta. Meel walba leyrkii waa laga qaylinaya. Ceerigaabana ku dar, ninkaas Ceerigaaba buu u dagaalamaa isagoo aaminsan yahay. Laascaanoodna ku dar, iyadoo inkastoo ay ugu jaban tahay oo solar iyadoo la isticmaalo oo ay meesha ugu jabanba ay tahay. Markii aanu eegnay annagu waxaan u aragnay runtii adduunka Ilaahay, markii aanu eegnay qiimaha laydhka adduunka unitka, inaanay jirin meel la jaarin, nowhere in the world. Marka waxa weeyaan, maxaa jira? Problem baa markaa meeshii jira weeye. Ma aha Sompower qurihee, dee waa wada caynkaa waa iga digoota. Anigu waxaan ka qaataa Gaafana, anaa ka qaata 0.65 bay igu soo dallacay, $80 baan ku bixiyaa, waa guri weeye. Marka waxa weeyaan waa arrin taagan weeyaan oo mujtamaca oo dhaqaale ah. Waxaan soo jeedinayaa, doonayaa inay igu raacdaan in loo saaro guddi ya Waa in la helaa. Waa kaa Cabdiraxmaan, waa runtiisa. Xeerkiina ee guddidaas waa inay ka soo horbixisaa, waa xeerkiina u shaqayn waayey, oo eegtaa bal costkooda ku baxa unitka leyrka ah. Costku waa operation costka weeye, waa mushaharada, waa saliidda, waa gaasta, waa aqalada, waa warar, iyo de inta ay la eg tahay macaashka ay qaataan. Taana xeer baynu ka samaynay iyadana. Waxaan doonaya waxyaalaha aynu soo jeedana ay tahay taasuna. Taa halkaasaan imika munaaqashad ka geli mayne, waa warbixin baan idin siinaya. Haddii aad ku keenaysaan haddii xukmayay mooshin ku keenaysaan iyo haddii kaleba, waan idiin soo jeediyey.
Gudoomiyuhu malaa dee guri weyn buu ku jiraayo, gurigiisu siduu sheegay 80 buu ka bixiyaa bishii. Laakiin waxaa xusid mudan in bulshada inteeda badani 80 baad sheegtay, sideedu ay ku adag tahay. Taasna waanu uga hambalyeynaynaa, waanu uga mahadnaqaynaa, waanu ku bogaadinaynaa in golahu uu gartay maanta inuu ka hadlo dhibaatada ka jirta leerhka. Afarta wax ee ugu muhiimsan ee xukuumadda loo samaystaa: waxbarashada, caafimaadka, leerhka iyo biyaha. Afartaa haddii xukuumaddu ay kaa haqabtirto, waa maasha Allah. Dowladaha Soomaalida dhammaantoodba waxaa ku adag inay afartaa qodob haatan bal midow ay meel mariyaan. Ta Somalilandna muddooyinkan dambe raadku ku baalday ayaa la odhan karaa. Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkeena caawa waa naga intaas. Intaa kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.